Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland, Profesor Ismaaciil Ducaale Yuusuf, ayaa soo xidhay kulanka ansixinta dhammaystirka isku xidhka mideynta siyaasadda isbeddelka cimilada ee Wasaaradda Waxbarashada Qaranka, kaasoo ay qayb ka yihiin Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland, Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, Wasaaradda Isbeddelka iyo Cimilada iyo Hay-adda ka hortagga Masiibooyinka Qaranka ee NADFOR. Ugu horreyntii munaasabaddan waxaa ka hadlay Cabdifataax Rashiid oo ah xidhiidhiyaha barnaamijkan, Cabdiraxmaan Xuseen oo ka socday hay-adda Save Children iyo mid ka mida tababarayaasha soo daadihinayay muddadii uu tababarkani socday.
Waxaynu maanta halkan u joognaa oo wasiirku nagala soo qayb galay inaynu soo xidhno kulanka aynu ku ansixinaynay dhammaystirka isku xidhka iyo midaynta siyaasadaha isbeddelka cimilada iyo waxbarashada qaranka. Hawshani waxay soo bilaabantay sanadka bilowgiisii. Waxaa gacanta ku hayay laba khabiir oo midna uu yahay khabiir ku takhasusay dhanka waxbarashada iyo khabiir ku takhasusay isbeddelka cimilada.
Tii guul bay noo tahay inaynu soo gaadhno gabagabadii hawshan maanta aynu soconno, oo ahayd in labada sharci ama labada policy ama labada siyaasadood ee wasaaradda waxbarashadu ay leedahay, tan siyaasadda guud ee waxbarashada qaranka iyo siyaasadda waxbaridda macalinka, in la waafajiyo siyaasadda guud ee isbeddelka cimilada ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Hawshan aynu gacanta ku haynay aniga iyo Mukhtaar Cumar waxay soo bilaabantay muddo hadda laga joogo 4 bilood ka hor. Waxay soo martay maraaxil kala duwan. Waxay muhiim u ahayd si guud Somaliland in markii ugu horreysay aynu helno laysku eego siyaasadaha waxbarashada iyo siyaasadaha deegaanka, iyadoo la eegaya meelaha ay iskaga midka yihiin iyo meelaha ay ku kala duwan yihiin. Marka shaqadii ugu horreysay aan qabanay, mudane wasiir iyo madaxda kale, waxay ahayd inaynu samayno bal hadda comparative analysis oo la eegayey siyaasadda waxbarashada qaranka iyo siyaasadda maxaa macallimiinta.
Geestooda munaasabaddan waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Mudane Cabdi Cali Mahdi, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, Mudane Saleebaan Ibraahim Maxamuud, waxaanay ka warrameen ahmiyadda uu leeyahay iswaafajinta isbeddelka cimiladu.
Barnaamijkan wuxuu socday muddo iminka sanad ku dhadhow. Wuxuu soo gaadhay gebagabadii u dambeysay, taasoo maanta ah in la midaynayo waxyaabihii ka soo baxay muddadaas oo environmentka iyo waxbarashada. Runtii annagu wasaarad ahaan waxaanu mar walba jecelnay, isla markaana aanu soo dhaweyna cid kasta oo isku dayda ama tallaabo deegaanka lagu badbaadinaya qaada. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada oo runtii garwadeyn ka yahay wasiirku, taasoo runtii garatay in la gaadhay wakhtigii waxbarashada iyo isbeddelka cimilada la midayn lahaa, curriculumka lagu dari lahaa.
Runtii farxad bay noo tahay iyada oo arrintaas isbeddelka cimiladu ay tahay khataro waaweyn oo caalamiya oo adduunyada soo food saaray, oo sida ay sheegayaan dhowr iyo 30 waddan iminka barnaamijkan laga waday, innaguna maanta aynu ka mid nahay oo aynu guuli noo tahay in aynu ka mid nahay waddamada isbeddelka cimilada waafajinaya siyaasaddoodii waxbarashada.
Gunaanadkii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland, Profesor Ismaaciil Ducaale Yuusuf, waxaanuu ku dheeraaday kulankan ahmiyadda uu leeyahay.
Barnaamijkan runtii oo muddo socday oo haddeerto aynu ku joogno qaar ahaan qaybtiisan ama sectionkiisa ku saabsan sidii siyaasadihii inoo jiray ee hay-adahan kala duwani ay lahaayeen iyo tii waxbarashada ee aynu ku hagaynay waxbarashadii qaranka iyo jiilka soo socda ku waxbaraynay aynu isugu midayn lahayn oo aynu markaa ay noqon lahayn siyaasad guud oo qaran oo la wada leeyahay, oo siyaasadda qayb kastii ama deegaanka hadday tahay, howlaha guud iyo iskuullada la dhisayo, dugsiyada la dhisayo, noocay noqon doonaan, qaabka aynu xuduna u dhisno, meelaha aynu isleenahay dhibaatooyin baa kusoo foolle oo xaaladaha deegaanku ay tahay ka mid tahay, haddii ay tahay deegaankeeni iyo ilaalintiisii, deegaanka si loo ilaalin lahaa, xayawaanka dhirtiisa loo ilaalin lahaa, sidaa la sheegay oo dhan, waxyaalahaas waxay sidii loo isugu keeni lahaa qodobadaas oo dhami oo loo midayn lahaayo hal siyaasad oo guud looga yeelan lahaa.